Kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ninkii Ronaldo ah oo keliya hal gool uu kaga harsan yahay rikoor muhiima inuu isagu xidigaasi gaaro. Sidoo kale Atlético Madrid oo u dagaalamaysa islamarkaana dooneysa muhiibada wadanka Talyaaniga inay lasoo wareegaan Antoine Griezmann, oo isagu ka dalbaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana in ay u sabraan islamarkaana waqti ay siiyaan. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamaya isagu inuu jecel yahay inuu aado hadiibay uu aadayo horyaalka wadanka Talyaaniga. Waa xidig ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Barcelona. Iyo waliba warbaahinta dalka Jarmalkana waxay leedahay Bayern Munich markii horeba flop baad noo soo dirteen reer Barcelona, flopkiinii waan idiin soo celinaynaa. Barcelona oo dooneysa Havertz dartii in iyadu Coutinho dib ay ugu celiso Blaugrana. Wararka kale waxaa ka mid ah caawinta horyaalka wadankaasi EPL-ka England oo lagu tartamayo gool caawintiisa. Sidoo kale warar kale ayaa sidoo kale kamid ah oo aad ku daawan doontaa Juventus oo xilciyaareedkan laga yaaban yahay. Kuwani waxay ahaayeen wararka ugu waaweyn caalamka kubadda cagta, iyadoona si weyn loo hadalhayo wararka kale ee isreereebka Yuroga aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Juventusna sanadka maare ayaa loo layahay, ilaa hadda marna dhinaceeda dhulka lama dhigin. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena oo waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahay channelka, hanaga hilmaamin inaad subscribe saartid, sii share garay, saaxiibada la wadaagtay. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad booqatid channelkeena labaad ee Dunida Media, halkaasina aad ka heli karaysid macluumaad iyo muhiima oo ku raaligelin doona daawade. Haddaba xulka qaranka wadanka Bortuqiiska iyo weliba xulka Luxemburg ayaa ciyaaray, islamarkaana Saruukh Madera ayaa xulkiisa ku hogaamiyey guul muhiima, markaas oo isagu si rasmiya uga xaadiriyey in iyagu ay ka mid noqdaan xulalka u gudbay Euro 2020-kana ciyaari doona. Cristiano ayaa doonaya inuu difaacdo tartankan, islamarkaana 2016-kii isaga ayaa Faransiiska ka qaaday, islamarkaana haatan wuxuu doonayaa mar kale inuu ku guuleysto oo xulkiisa ku hogaamiyo. Saruukh Madera ayaa dagaal ugu jira sidii markana isagu xulkiisa guul ugu hogaamin lahaa. Xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska ayaa la tilmaamaya si rasmi inuu isagu uga mid noqday xulalka u tartami doona tartanka Euro 2020-kana ka qeybgeli doona. Haddaba Ronaldo ayaa isagu door weyn ku lahaa markaad fiirisid xulka qaranka wadanka Bortuqiiska in heerkan ay soo gaaraan. Sidoo kale kulankan dadaal dheeraad ayuu ku bixiyay sidii gool u dhalin lahaa, inkastoo goolka koowaad Bruno Fernandes uu ka yimid, haddana dadaal dheer ayuu ku bixiyay sidii gool labaad u heli lahaa oo isagu goolkiisa koowaad noqonaya, xulkana kii labaad u noqon lahaa, balse kuma uusan suuroobin ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta oo u suura gashay goolka labaad ee ciyaarta uu dhaliyo. Haddaba sidaasina wuxuu ku yeelanayaa 99 dhibcood, islamarkaana ninkan gool kale haddii uu dhalin lahaa wuxuu noqon lahaa 100 gool mid u dhaliya xulkiisa qaranka, isagoona rikoorkaasi burburin lahaa. Haddaba wuxuuna doonaya ninka Iraneeska Cali Daei isagu inuu burburiyo rikoorkii uu sameeyey ee 100 iyo dhowr iyo tobanka gool ahaa, islamarkaana uu doonaya ninkan inuu sameeyo. Haddaba Ronaldo ayaa doonaya isagu in uu dhaliyo goolasha 100-ka ka badan, islamarkaana ninkan ayaa ka dhaliya kooxihii isagu waa xulalkii qaranka ee isreereebka guruubyada uu kula ciyaaray, sida Luxemburg oo ugu dambeysay, Lithuania ayaa ka horeysay. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Ukraine, Lithuania ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale Luxemburg oo isaguna kii ugu dambeeyay uu ka dhaliyay ahaa, lagu daray Serbia ayaa isaguna waxa uu ahaa xulalkii uu ka dhaliyey. Naadiga kubadda cagta Juventus waa laga yaaban yahay. Tuttosport waxay leedahay Juventus sanadkan Sarri inkastoo natiijooyin fiican isagu uusan sameyneyn, haddana waxaa leeyahay Juventus xaalkeedu waa aad buu u fiican yahay. Sababtu waxay tahay tababaraha kooxda kubadda cagta ah ee Chelsea hore usoo leelin jira, haatan Juventus leeliya, Maurizio Sarri, xilciyaareedkiisa ugu horeeya, qof kastaba xilciyaareedka ugu horeeya waxaa laleeyahay waa uu dhibaato ayuu la kulmaya oo dhibtoonaya, laakiin ninkan waa haatan kooxda labaad ee haatan iyadoo aan laga adkaanin horyaalada kala duwan ee Yurub. Horyaalka Ingiriiska Liverpool, horyaalka Spain ma jirtaba koox aan la garaacino, Barcelona waa la garaacay, kooxihii waaweynaa ayaan ka hadlaya. Barcelona waa la garaacay, Realna iskabadaa waa la garaacay, Bayernna waa la garaacay horyaalka wadanka Jarmalka. Marka kooxda kubadda cagta ah ee Juventus marka waxay tahay kooxda keliya aan khasaaro ku dhicin. Inter iyadu waa la garaacayo, Juventus ayaaba garaacdayba. Marka Maurizio Sarri marka kooxdiisa wuxuu ku guuleystay in aan la garaacin, isla markaana xilciyaareedkan xitaa waxay leedahay sifaad ka duwan oo ah marka gool laga dhaliyo way soo barbareynaysaa, isla markaana waxay ku dadaaleysaa goolkaasi in iyadu gool kale u saariso. EPL-ka waxaa lagu dagaalamayaa caawinta goolasha. Dabcan koox kastaba waxay leedahay xidigo creative ama kubadaha caawiya, isla markaana kubad abuuraha, isla markaana aada iyo aada loogu xiiseeyo Caawinta kubadaha iyo abuurista fursadaha. Dabcan xidiga lagu hadalay inta badan waa Kevin De Bruyne, oo isagu kamid ah kuwa lagu jecel yahay caalamka kubadda cagta ee kubadda abuurayaasha, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku nasiib badan tahay in xidigaas oo kale haystaan, waayo waa xidig abuuri kara kubadda, islamarkaana yaqaana halka uu baas ka dhigayo, wax badanna ka sameyn karaa. EPL-ka haddaba waxaa ku tartamaya abaalmarinta kubadda abuuraha, iyadoona abaalmarinta ay tahay mid kamid a kuwa lagu jecel yahay, sababtoo ah xidigahaasi inta badan waxay leeyihiin waxyaaba ay ka siman yihiin, haddii ay noqon lahay baasaska iyo weliba taabashadooda cajiibka. Kevin De Bruyne ayaa haatan la tilmaamaya isagu in ka badan 8 gool uu caawiyey, yani 9 gool ayaa la tilmaamaya, dhowr fursadoodna uu sameeyey, ugu yaraan dhowr iyo 20 fursadood ayuu ninkan abuuray. Barnes ayaa afar fursadood isaguna la tilmaamay inuu abuuray. David Silva ayaa ku xigaya le isaguna oo kuma xigay, afar fursadood ayuu abuuray isaguna. Sidoo kale xidiga kale oo afar gool ayuu caawiyey, si lamid a Robertson isaguna gool kale afar ayuu caawiyey. Haddaba xidigahaasi waxay yihiin kuwa ku tartamaya abaalmarintan, islamarkaana kubadda abuurma Kevin De Bruyne ayaa waxauu yahay mid hormuudka u haya haatan ee doonaya in wax badan isagoo abaalmarintan u qaado. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus ayaa laleeyahay isagu wuxuu doonaya waa Ivan ninka la yidhaahdo Arturo Vidal, islamarkaana wuxuu aadi doonaa horyaalka wadankaasi, horyaalka taqaanaan ee wadankaasi Talyaaniga. Juventus ayuuna doonaya markale inuu ciyaaro. Calcio Mercato wadanka Talyaanigana waxay ku waramaysaa Vidal isagu wuxuu rumaysan yahay mar kale Juventus inuu aadi karo. Wararka waxay intaa ku darayaan hadiiba uu doonayo inuu ku laabto horyaalka wadanka Talyaaniga, Juventus ayuu doonaya ayaa leeyahay, sababtoo Juventus ninkan uu usoo ciyaaray, bandhig cajiib ayuu la sameeyey, koob kala duwan oo kula soo guuleystay. Haddaba ninka ma doonayo waayihiisa Talyaaniga mar kale inuu aado ayaa leeyahay. Ninkan adiga kubadda cagta Barcelona haatan u ciyaara fursad ayuu u haystaa xilciyaareed socda xitaa inuu u ciyaaro, sababtoo waa xidigan cunsur muhiima oo safka kooxda kubadda cagta Barcelona aysan qabanaynin ama aysan qabinba. Barcelona waxaa leeyahay ewelba flop baad nood keenteene, flopkiinii waa idin siinaynaa. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa leeyahay warbaahinta dalka Jarmalkana waxay ku waramaysaa ma qorsheynayso in Coutinho ay iibsadaan oo Barcelona ay ka qaataan waqtiga amahda marka ay dhamaato. Farta ayaa laga saari doonaa Coutinho, waa loo celin doonaa baa leeyahay. Laacibkan ayaa leeyahay Barcelona waa u noqon doonaa, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa doonaysa koox ay ku kharijiso xidigan, isla markaana xidigan isagoo top ah ayay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Liverpool, balse waa ay qarribeen. Marka hadda meel la geeyo ayaa la-yahay, koox kasta waxay leedahay maya, aniga ma rabno. Marka naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaa sidaasi diideysa, waxaana ay dooneysaa 20 jirka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen xidigaas inay soo qaataan, isla markaana 80 milyan ay ka bixiyaan halkii ay ka bixin lahaayeen Philippe Coutinho. Wararka waxay intaa ku darayaan haltaas inuu yahay xidig jooga wadanka Jarmalka, wax badanna ka sameyn kara caalamka kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka wadanka Jarmalka. Ninkii Griezmann ahaa calaacalka waa ka dhamaanaya, isaguna wuxuu leeyahay bal fursad ha la ii siiyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, ha la ii sugo. Ninkan taageerayaasha horta waqti bay ku kacsanayeen, laakiin waa la iska hilmaamayo. Laakiin mushkiladda waxay tahay maamulka iyo weerarka afka hore kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iska warqabino. Kooxda kubadda cagta Barcelona tababaraheeda ayaa leeyahay ninkan waa uu qarribaya, sababtoo ah booskii uu ka ciyaari jiray kama ciyaarsiinayo. Isaguna toddobaadkan si cad ayuu u sheegay waa uu hadlay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa leeyahay Antoine Griezmann isagu haatan war qurux badan isagu lagama hayo, sababtoo ah xaaladiisu mustawaha aada buu u liitaa. Wixii laga sugay taageerayaashuna waxay noqdeen waxaan la filaynin, sababtoo ah asna waxay ku waramaysaa, waxa uu yidhi umuurtu maha sahlan in koox cusub aad ugu biirtid, islamarkaana si fudud ay noqoto oo aada la qabsatid. Sidaa daraaddeed boos cusub aad ka ciyaaraysid waxay noqonaysaa shaqo adag inaad qabatid, laakiin waan ku kalsoonahay shaqada aniga aan qabanayo, yiri wax walba ay wanaagsanaan doonaan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona taageerayaashooda ayuu ka dalbaday in wax waliba oo goolal fara badan uu dhalin karo, islamarkaana wax badan uu samayn karo. Laakiin wuxuu yidhi sidii kooxda oon u caawin lahaa ayaa hadafkayga ah, islamarkaana waan awoodaa. Naadiga kubadda cagta Brescia ee wadankaasi Talyaanigana waxaa leeyahay laacibka Sandro Tonali ay dooneysaa inay xafidato waqti naadiga kubadda cagta Atlético Madrid, Juventus iyo kooxa kaleba si weyn ay u daneynayaan. Xidigan ayaa kamid ah kuwa ugu fiicnaa waqti kooxdaas u ciyaaray. Sidoo kale waxaa leeyahay haatan Atletico iyo weliba naadiga Juventus ayaa la tilmaamayaa in uu isagu ku biiri doono midkood. Ninkan ayaa la tilmaamaya 15 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya in qiimihiisu ay noqon doonaan, laakiin qiimahaasi Brescia ma ogolo, 40 milyan ayay ku tilmaamaysaa hadiiba xidigan ay deynayso. Atletico Juventus ayaa isku diyaarinaya xidigan cajiibka isagu inay qaataan, islamarkaana Brescia ayaa kulamadii ugu dambeeyay xidigan bandhiga cajiib ula sameynaya naadiga kubadda cagta Napoli, Inter Milan, Paris Saint-Germain iyo Arsenal intuba xidigan ay doonayaan. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube naga inta daawadayaal, xubinta labaad wararkeena ayay ahayd. Waxaanu kusoo qaadanay waxyaaba xiisa badan. Intaan u kulmi doono xubinta mid labada, salaamu min Allahi calaykum.
Ubadka u cariyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.